Fanaanadii Bollywood-ka sida weyn uga caanka ahayd ee Lantana ayaa aaskeeda waxaa lagu qabtay beerta Shivaji ee magaalada Mumbai ee dalka Hindiya. Aaska ayaa waxaa ka soo qayb galay jilayaal badan oo caan ah uu ku jiro jilaaga weyn ee Bollywood-ka Shah Rukh Khan. Fanaaniintan iyo jilayaashan ka soo qayb galay aaska ayaa iskugu jiray Masiixiyiin, Hinduu iyo Muslimiin, kuwaasoo u duceeyey haweeneydan dhimatay. Markii la gaadhay xilligii Shah Rukh Khan uu ducayn lahaa meydka Lantana, waxa uu akhriyey duco uu ku dul afuufay jidhkeeda, balse jilaagan ayaa isla markiiba ficilkiisa waxaa loo bedelay inuu aflagaadeeyey ama u gafay fanaanada geeriyootay, taasi oo hadallo badan oo islaam nacayb ah ka abuurtay baraha bulshada. Dadkaasi ayaa ku andacoonayay in Shah Rukh Khan uu si dhab ah ugu tufay jidhkeeda candhuuf, ayna xushmad darro ku tahay Lantana. Muslimiin badan oo isticmaala baraha bulshada ayaa taageero weyn u muujiyey jilaagan, iyagoo sheegay in qof lagu tufay ay tahay wax caadi ah marka loo eego dhanka diinta Islaamka. Islaam nacaybka sii kordhaya ayaa xitaa ka tegin jilaaga caanka ee Bollywood-ka Shah Rukh Khan inuu si cad ugu dhaqmo diintiisa Islaamka, ayuu yidhi mid ka mid ah dadkii jilaagan caanka taageerayay. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.